Soo qaadanay hal cashar kaasoo aan kaga hadlaynay gogoldhig loo sameynayo functional groupka. Chapterkeenna waxaan badi kaga hadalnaa alcohol, phenol iyo ether. Maanta waxaan dooran doonaa oo cashirka labaad ahaan aan u dooran doonaa alcohol. Alcohol maxaa la yihahdaa? Alcohol af Soomaalisaa lagu yihahdaa. Alcohol waxaa la yihahdaa organic compound, waa isku dhis noole. Isku dhisyada noolaha way badan yihiin sidaan soo sheegnay. Muxuu kaga duwan yahay kuwa noolaha? Asaga wuxuu leeyahay hydroxyl group. Hydroxyl group ayuu leeyahay, OH. OH ta ayaa waxay go-aaminaysaa in shaygan uu yahay alcohol. Waxaa qasaba OH tu inay ku dhegan tahay marka R. R maxaa waaye? Organic compound oo ah hydrocarbons. Alcohols can be also defined, waxaa kaloo loo sheegi karaa waa hydroxyl derivatives of alkane. Alkane kaasoo laakiin sita hydroxyl derivatives sita. Hydroxylka wuu badan karaa, hal, labo, saddex wuu noqon karaa, kolba waxay ku xiran tahay nooca hydroxyl group uu yahay. Example, methanol iyo ethanol. Isku dhisida noo qoran, methanol waxaa weeyaan CH3. Maxaa lagu yaqaanaa? Lag ay wadataa OH ayay wadataa. Meth waa kow samayn, maadaama alkane ay u dambeysay ne, waxaan kan ku diraynaa N-ta ayaan ku diraynaa ol, wuxuu noqonayaa methanol iyo ethanol ayuu noqonayaa. Marka the general formula ama the general structure formula of alcohol waxaa weeyaan ROH minus OH. Minuskan minus mahaya, waa dabar na, waa dabar isku xiraya R-ta iyo OH ta. R maxay u taagan tahay? Carbonada iyo hydrogenada meesha yaalla ayay u taagan tahay. Okay, alkyl groupka tusaale waa methyl, sida meesha noogu cad. Methyl ama alkyl group oo ethyl, propyl, butyl or something like that ayaa waxaad ku daraysaa OH. Alkyl group ayaad waxaad ku daraysaa OH. OH ka kadib wuxuu ka dhigayaa shayga inuu yahay alcohol. Cashirkii hore ee aan kaga hadlayna functional groupka markaan sharxaynay, waxaan soo sheegnay functional groupka shayga inuu ka samaysan yahay laba isku dhis. Isku dhis waxaa la yidhaahdaa hydrocarbon, isku dhisna waxaa la yidhaahdaa functional group ama active part. Hydrocarbonka waa alkyl group. Marka alcoholkan joogno, hydrocarbonka waa alcohol, waxaa weye alkyl group. Alkyl groupka waxaan leenahay waa hydrophobic. Hydrophobic, phobic waxaa la yihahdaa water hating, micnaha sheyada biyaha neceb ayaa la yihahdaa. Marka marar badan waa ka soo hadalnay alkyl groupka, alkane iyo alkene iyo alkyne, dhammaantood waxaan nahnay insoluble water weeyaan, soo ma? Marka waxaan leenahay alkyl groupka waa hydrophobic, laakiin qeybta active partiga ileen waxaan kusoo sheegnay functional groupka inay uu leeyahay qeyb active partiga. Annaga alcohol aan joognaa. Marka alcohol iyo active party ah hydroxyl group ayaa waa. Marka ayad maxay noqonaysaa? Hydrophilic, waa water loving substance. Marka sheeye biyaha ku milmo weeyaan ama biyaha inay la falgalaan jecel. Marka tan waxaan ku ogaanaynaa in isku dhisku uu ka samaysan yahay laba shay, hydrocarbon iyo active part. Active partiga alcoholada yaa waaye? Hydroxyl group. Hydrocarbonka waxaan soo sheegnay inuu yahay water hating. Hydrophilic waxaan dhahnay waa water loving. The simplest of alcohol is methanol. Alcoholada shayga ugu yar waxaa la yihahdaa methanol. CH3 ayaa xagga u leedahay. Methanol ayaa ugu yar. Shayga ugu yar ee alcoholada ku jira waa methanol. Waxaa loo yaqaanaa wood alcohol ayaa la yihahdaa or wood spiritna waa la yihahdaa. Labada magac uu leeyahay. Sababta magacaa loogu bixi maxay tahay? Marka it was prepared by heating wood. Originally markii la sameynayey ayaa waxaa laga keenay wood ayaa laga keenay ama qori la kuleeyey, la diiriyey ayaa laga keenay, kaas oo meesha ay ka maqnayd absence of air. Chemically absence of air ayuu sheekada ahayd. Methanolka Bini aadamku ma isticmaali karaa? Ma u baahan yahay? Dhibaato ma u keenaya? Methanolka waxaa leeyahay in human markii laga hadlayo toxic ayuu ku yahay aadmiga oo dhibaato ayuu u keenayaa. Wuxuuna dhibaatada u keenaya ka mid a in uu sababi karo blindness, in qofka uu noqdo, in qofka camool uu noqdo haddii jirkiisu ay gasho low dose, xaddi yar oo toxic oo methanol. Haddii qofka bini aadamka jirkiisu ay gasho, wuu ku sumoobi karaa, suntaana indhaha ayay ka ridi kartaa. Haddii laakiin suntu ay gaarto 100 ml ilaa 200 ml, waxay sababi kartaa in qofka uu u dhinto sunta. Marka waxaan leenahay alcoholada shayga ugu yar maxaa la yidhaahdaa? Methanol ayaa la yidhaahdaa. Methanolka CH3OH ayaa loo qoraa, waxaa loo yaqaanaa wood alcohol. Methanolka waa sun, aadmigu sun ku yahay. 15 mililiter haddii qofka uu ka qaato ama in ka yar intaa, wuxuu sababi karaa in qofka camool uu noqdo, blindness inuu noqdo. Haddii qofka intaa ka badan uu qaatana, wuu dhiman karaa, oo 100 ilaa 200 uu qaato, wuu dhiman karaa. Okay, alcoholada qeybtiisa labaad waxaa la yidhaahdaa ethanol. CH3 CH2 ayaa meesha laga rabaa OH is oldest known pure organic chemical. Marka laga hadlayo organic chemicalska jira, tan ugu da'san weeyaan ee aada loo yaqaano, waqti badanna dunida laga isticmaali jiray. Ethanolka waa qamriga caadiga ah oo man-madeka ama hadda warshadaha ay sameeyaanba. Anyway, qamriga waxaa lagu soo saari jiray sida normalka fermentation. Hadda Soomaaliya lafteedu way samaysaa, locally loo sameeyaa. Waxaa la yidhahdaa biyo dadka ay diyaarin, calaq baa la yidhahdaa. In somehow dadka qaaraa sameeya in raashin meel lagu shubo iyo sokor iyo caano iyo meel lagu daboolo, then time kadib la isticmaalo as drug, qamri ahaan loo isticmaalo, ama hadda official qamriga caadiga adduunyada ka jira. Fermentation ayaa lagu sameynaya grain and sugar, badar iyo waxaa la qamiirinaa iyo sokor. Grain, badarka caadiga sida geleyda, briiska, something like that, ayaa meel lagu shubaa, biyaa lagu daraa, sokora lagu daraa, waa la qamiirinaa. Marka qamiirka ayaa waxaa ka imaanaya alcohol, qamrigaa ka imaanaya oo ethanol ah. Marka waxaan laga sameeyaa wine, qamriga la yidhaahdo, nooca wineka la yidhaahdo ayaa laga diyaariya ama laga sameeyaa. Marka anyway, dunida weligeed ayay qamri cabi jirtay oo qamrigu ma aha wax hadda bilowday officially. Marka wineka ayaa laga sameeyaa oo khamri ah, laakiin in Islam forbidden waaye, qofka muslimka looma ogola sooma in khamri uu isticmaalo. Laakiin waxaan ka hadlaynaa ethanolka inuu yahay wax world use uu yahay oo dunida laga adeegsado ama laga isticmaalo. Dana kalena waa loo isticmaalaa oo keliya khamri maaya in laga sameeyo, waxyaabo kale oo faa'iidoonayu leeyahay ethanolka laga diyaarin karaa oo communityga si kale u anfacaya aan ahayn khamriga. Laakiin qeyb ka mid ah ethanolka in khamri laga diyaariyo, khamrigana diin ahaan uu xaaraam yahay. Classification of alcohol. Marka alcoholada see loo ablaableeyaa? Alcoholada waxaa loo ablaableeyaa kolba nooc, laakiin waxaa base looga dhigaa mar walbo inta hydroxide ay wadato. Markaa aada u fahanya, alcoholada waxaa loo ablaableeyaa afar nooc, mid kastana waxaa la qiimeeyaa inta OH ay wadato. Haddii alcoholada ay wadato hal OH, ereyga isticmaalaynaa monohydroxy ama monohydric alcohol. Waxaa leedahay monohydroxy alcohol or monohydric alcohol, oo micnaheed uu yahay alcoholada waxay wadataa hal OH. Buugga wuxuu bixinaa example badan, hal xabaan kaaga soo qaatay. Butanol meeqa OH wataa? Hal xabo. Waa aragtaan soo maa? Monohydroxyga waxaa loo qeybiyey saddex marka: primary, secondary iyo tertiary. Primary iyo secondary iyo tertiary waxaa laga wadaa kaarboonka OH ay wadato. Warkaan fahaya, OH-ta kaarboon soo kuma dhegana. Kaarboonka OH uu ku dhegan tahay, haddii kaarboonka aan lagu dheganayn, kaarboonka haddii dhinac kale aan lagu dheganayn oo hal kaarboon keliya ku dhegan yahay, haddii hal kaarboon uu ku dhegan yahay, waxaa la yidhaahdaa primary. Dhegeysaya, Kaarboonkan waxaa ku dhigan OH, waxaa ku dhigan oo keliya haddana kaarboon kale. Haddii hal kaarboon uu ku dhigan yahay, waxaa la yihahdaa primary. Haddii laba kaarboon kaarboonka ay qabsatana, waxaan dhihi doonaa warkan secondary. Waxaa la yidhahdaa haddii kaarboonka oo baseka ah, hadda kan oo kale, examplekan, secondary waxaan leenahay alcoholka ama hydroxide group meeshay ku dhegan tahay attached to the secondary carbon. Fiir marka, kaarboonkan muxuu haystaa? Kow, labo, laba kaarboona ku dhegan. Kan waxaan leenahay marka, waxaan leenahay secondary. Tertiary waxaa waaye haddii kaarboonka saddex ay ku dhegan tahay. Sawirkan ku koobay dhammaan. Fiiri, primary kaarboonkan sokan maaha, maxaa ku dhegan? Hal kaarboon bis, hal kaarboona ku dhegan. R waa kaarboon, soo maaha? Primary aa la yihahdaa. Secondary maxaa waaye? Kaarboonka OH sokan maaha, maxaa ku dhegan? Laba kaarboon. Waxaan leenahay secondary. OH sokan maaha, kaarboonkan ay haysataa. Kaarboonkan maxaa ku dhegan? Kow, labo, saddex, tertiary. Mar kasta waxaa halbeeg kuu noqonayo kaarboonka OH ta ku dhegan tahay. Hadduu hal kaarboon ku dhegan yahay, hal R hadduu wato, maxaa waaye? Hal kaarboon, primary. Haddii laba kaarboon uu wato ma laba R, secondary. Haddii saddex uu watana, waxaan leenahay tertiary. Marka ya marka aad ha loo fiiriyo example buga bixinaa. Anigoo kusoo koobay example oo hal sawir aan kusoo qaaday, sawirkaa ayaana ka fahmaysaa. Kaa wuxuu ahaa marka kan koowaad oo monohydroxy or monohydric. Dihydric maxaa la yihahdaa? Dihydric waxaa la yihahdaa haddii isku dhiska uu wato laba OH. Inta fiiri, OH iyo OH, laba OH uu wataa. Marka la rabo in la magacaabo kuwa labada OH watan, waxaa la isticmaalaa ereyga diol. Maxaa la isticmaalaa? Diol. Noo tiri marka: kow, labo, saddex. Saddex yaa waa propanol, propanol aan dhihi jirnay. Ereyga nol naga tiri marka, ereyga nol aad tiraysaa. Maxaa ku diraysaa? Diol. Okay, waxaa caddayna marka haddana meesha ay labada OH ay joogaan. Labada OH waxay joogaan kaarboon koowaad iyo kan labaad, 1,2 propane diol, propane diol aliya. Marka waxaa jira wax la yidhaahdo trihydroxy or trihydric. Asne waa kana saddexdii. Fiiri: kow, labo, saddex, saddex OH imaanayso. Markaad ku dhawaaqayso, waxaa isticmaalaysaa ereyga triol: propan triol, butane triol, pentyne triol, hexane triol. Waxaana sheegaysaa tirooyinka meesha ay kala yaalaan sheegaysaa. Poly ayaa jira marka hydroxygaa badan kara, sida hadda sorbitol oo kale ama glucose oo kale ama fructose oo kale ama lactose oo kale. Waxaasoo idil waxay wataan hydroxide badan ayay wataan, hydroxy badan ay wataan. Hadda buug wuxuu soo qaadanaa sorbitol oo soo qaadana. Meeqa OH wataa? Kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Fiiri, waxaa lix wato kale glucoseka lix ayuu wataa. Waxaa kaloo lix wato fructoseka, lix wadata galactoseka, lix wadata. Anyway, waxaan ka hadlaynaa haddii OH ay badato, waxaa loo yaqaanaa poly hydroxy ayaa la yihahdaa. Isomerism marka, isomerismka chain isomer iyo waxaa loo qeybiya position iyo functional sida caadada ahayd. Chain alcohol contain four or more carbon atom exhibit this type of isomer. Afar nooc ay ama in ka badan ayay u dhici kartaa. Example waa kana, buugga ayuuna ku yaala. Exampleka si fiican uga eg. Waxaa laga yaabaa qaabka buugga u qoran yahay qaabkaa kala duwan ma ahane, laakiin isla asaga ayaa buugga ku yaala inta noocii loo qori karo. Kan fiiri, butanol iyo butanolkan just same way, laakiin waxaa kala duwan position of ama chainka, qaabka silsilada kala duwan. Marna waa straight chain, marna waa branched chain. Jadwalkan ama sawirkan buugu ku yaalaa, laakiin qaabkan uguma yaalo, laakiin isla afartana ku qoran. Qaabka loo kala qori karo kala duwan. Noocaan loo qori karaa waa nooc primary ah. Primary waxaa la yihahdaa haddii OH ta hal carbon ay haysato, sama carbonkaana carbon kale uu ku dhagan yahay oo keliya, primary. Secondary ayuu noqonaa kan carbonka wuxuu ku dhagan yahay kan carbonkaana laba ayuu haystaa.
Waxaan leenahay kan waa secondary, kan waxaan leenahay waa primary oo branch ah. Waa primary. Primary waxaa la yihahdaa carbonkan hadduu hal carbon ku dhegan yahay, soo ma? Waa branch. Marka kanna waa tertiary oo haysta, waxay ku dhegan tahay, fiiri carbonkan, kan wuxuu haystaa saddex carbon oo kala duwan uu ku dhegan yahay. That's tertiary. Marka position isomerna waa kana, marar badan waa ka soo hadalna position waxa uu yahay. Haddii carbonku uu yahay saddex nooc, saddex carbon ama in ka badan, noocyadan waa loo samayn karaa positionka, asagoo primary, asagoo secondary, asagoo haddana primary. Just waxay kala yihiin propanol iyo butanol. Waa kana. Marka marna waa primary, marna waa secondary, marna waa primary, marna waa secondary. Propanol iyo butanol ayaana laba mar laga hadlayaa. Marka functional groupka loo fiiriyana waa kana. Asne wuu jiri karaa, wuxuuna u jiri karaa laba carbon ama in ka badan marka ay jiraan ayuu jiri karaa. Wuxuu soo qaadanaya marka isla sawirkan hore, ethanol ayaa waxay automatic noqonaysaa marka methoxy ethane ama dimethyl ether. Marka o kanad waa ethane sama oo oxygen wata. Marka laba nooc waa loo isticmaali karaa: marna alcohol ahaan waa loo isticmaali karaa, marna waxaa loo isticmaali karaa methyl ahayn. Marka waxaa la yidhaha functional isomer in hal isku dhis loo isticmaalo qaabab kala duwan. Tusaalaha fiiri hadda sawirkan. Kan waa propanal, aldehyde waay. Kan waa propanone, ketone waay. Kaarboonadii way ka sameeyihin, hydrogenadii way ka sameeyihin, organ carbonalka way ka sameeyihin, laakiin waxaa kala duwan positionka ay kala yaalaan functional groupka ayaa kala duwan. Exercise: maxaa la yidhahdaa alcohol? Alcohol kala qaad adoo u fiirinayo hydroxyl groupka. Monohydriga laftiisa kala duw, maadaama aan soo sheegnay primary, secondary, tertiary aan dhahnay yahay. Isomerka alcoholada noo sheeg. Cashirkeena maanta kaasoo aan kaga hadlaynay alcohol, gaar ahaan kaasoo aan kaga hadlay classification of alcohol, introduction of alcohol, isomerism of alcohol, halka ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Ardayay, aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee.